Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baayaa Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 22 bishii 10aad 2023. Warka jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato anoo weli daba socdo kilibkii shalay oo duubay ninka sheegto inuu yahay abwaan Garaad Nuur Xuseen la yiraahdo iyo Dhuuni Raac Abaabul. Shalito waa ka hadlay, hadal dheer kama geli karin. Marka waxaan rabaa hadda bal inaan israaciyo inta iga hartay shalito. Horta waxaan rabaa ninkan la yiraahdo abwaan Garaad Nuur Xuseen, haddii uu ku qaraabto mase ceeshkiisii uu galay social mediaha dad wax ka sheegista, ha ogaado dadka markaad wax ka sheegaysid limit ayay leedahay. Limitka haddaad ka gudubtid waxaa suuragal ah inay meel xun kula gasho. Shalayna waan kuu sheegay, haddeerna waa kugu celinayaa. Kilibkaada waxaa ku jiray adigoo Cali Guudlaawe handadaysid, dhehaysid macnaa sidaad ku socot haddaad kusii socotid shaqaan kaa qabanaynaa. Waa mid. Mid waxaa tiri saraakiil ayaa jirto oo dhabarjibin ku sameynaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato dagaaladan socda iyo waxaas abaabulayaan. Hadday waxyaalaha ay ku jiraan ay ka bixi waayaan, sabuuradaa soo saaraa. Horta waxaad ogaataa nin waxaadan ku ogeyn aadan ku haynin sabuura ma soo saari kartid. Qofka markaad wax ka sheegtidna dhibaata aday kuu taalaa meel. Waxaan ku leeyahay laakiin aasha inaad socoto way fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahay bal ninkan haddii uu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay idinka ayaan idin siinayaa, bal codkan ila dhegeysta. Waxaan filayaa codka inaa ila dhegeysateen. Garaad Nuur Xuseen, waxaan rabaa inaan kuu sheego Cali Guudlaawe Xuseen qadir 20 sano ah ayuu magaaladaas uu joogo uu joogaa. Wuxuu ka soo qabtay shaqooyin badan oo kala gedisan. Dhibaatadii la soo maray waa dhex fadhiyey, intii dagaalka dhacaysay waa dhex fadhiyey, asiga iyo gabadhayna halyeyda ah oo la yiraahdo Shariife Cadow, dadka u soo dhintay Jowhar meesha ay maanta jooga gaarsiiyeen ayuu ka mid ahaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle inuu shaqadiisii ku fashilmay, in aanay waxba meesha u aalin, 15 sannadood inuu meeshaa iska fadhiyo, naqdayna muqleeye dhuuxay ah ee Hirshabeelle waxay laf iyo dhuux iyo dheecaan laheeday laqay, qof bila'aadanana aan wax u qabanin, keligiis cune macitimiye ah, damiir laawe, keligiis dejiye ah ayuu ku sheegay. Horta Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawow, waxaa lagaa sheegayo haddii ay run yihiin waa ceebaysan tahay, faraana kugu godan, marana waa kaa dhacday. Anigu war la qariyo ma haayo. Dib isugu laabaan ku leeyahay adeerow gacaliye, wax badanaan kaa warwareegaystay, laakiin maantay nabadoon abaabulaa bannaanka ku keenay, ummaddana ku tusay.
Cali horta anaga ma keenin, Abgaalna ma soo dooranin. Ninkan asigaa horta meesha iskeena waa marka koobaad. Marka xigto, ninkii kaliya wuxuu ahaa madaxweynayaashii ou macnaa maamul goboleedyada madaxweynihii ugu macquulsanaay ayuu noqday. Maanta dadka jooga oo dhan oo Hirshabeelle ka soo galay, qalad wou galay, qalad ma galin la dhihi maayo.
Qalad wuu jiray, laakiin wanaagga uu suubiyey ayaa aad iyo aad u badnaa. Xasan hadda dagaalka markuu galayna wuu taakuleeyo, kama harin dagaalka, gal ayuu yiri, ilaa iyo hadda dagaalkii ku jiraa. Aniga waxaan la yaabanahay Cali meesha aflagaadada ay ugu imaan karto. Waxaan rabaa garaadka inaan u sheego, horta adiga waxaa ka tirsan tahay Galgaduud, Hirshabeelle maba ka tirsanidba. Ninkan isku qolaa tihiin, dad walaalaa tihiin, talaa ku leedahay. Haddii talo wanaagsan aad u wadidoo siinaysid, nin fiicanaad tahay. Haddii talo aad u hayninna, inaad aflagaadaysid oo kursigiisa aad ku gacngacnaysatid oo ku gacmaysatid, waa ku qaldan tahay. Waxaan rabaa inaad dib isu jalleecdid, dib u laabatid meesha aad joogtid. Garaadow, bisadaad ka tahay, bisad ma taqaannaa? Bisad mase mukulaal ayaa ka tahay oo balaqa loo tuuro, adigoo ka dhalatay qabiilka qabaa'ilada ugu waaweyn ayaad maanta ka tahay, macnaa Galgaduud aad ka tahay bisad oo loo tuuraayo baalka xumaay cad oo balaqa loo tuuraayo. Markaasaa rabtaa inaad aflagaadaysid nin dagaalkii uu galay ilaa iyo hadda ku jiro oo baabuur ku dhex maro deegaankiisa, aan diyaarad raacin, ayaad aflagaado iyo xumeen ayaad farqa u gelisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka walaalkaada ah ee adiga kula dhashay ee aad qaraabada tihiin oo maanta madaxweynaha ka ah ayaa kaa mudan waxaad Xasan Cali u sheegaysid inaad asiga u sheegtid. Ninkaas diidan inuu dadkiisa la kulmo, ninkaas diidan inuu dadkiisa xataa la hadlo, ninkaas diidan oo iskala weyn dadka uu ka dhashay. Aad iyo aad waxaan oga xumahay in aad macnaa aad ku qaldantay inaad Cali wax ka sheegtid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad wax sheegaysid, ninka wax sheegista u baahan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisaayo oo samaynayo maamullo, ogoleen inuu maamulka Banaadir suubiyo. Kaasaa u baahan inaad la hadashid, kaas dad aduu ku xigaa. Second, waxaa tahay nin dhulkiisii aan annaga tagnay, Cali asoo baabuur ku socdou tagay. Waadna og tahay raggaa nooga soo dhintay, dhibaatada naga soo gaartay. Waad og tahay inaad Cali oo Ceel Dheer tegey oo Galcad tegey oo Coos Weyne tegey oo Mareeg tegey inaad aflagaadaysid. Aad iyo aad ayaa uga xumahay, sida runtaa waay. Inkastoo wada dhalanay, aan jecleen inaan kusii fogaado waxyaalaha qaarkood, laakiin waxaan kuu sheegaa, kursiga ha isla leexinin adigoo aaminsan inaad wax fiican sheegaysid. Waxaana ku leeyahay, saraakiishan aad ka hadlaysid inaad iska dhaaftidaa kuu fiican. Markii hadda kursi aad ku fadhisaa waa nabdoon tahay, problem ma qabtid. Nin sarkaal eh oo dagaal ku jiro oo dhibaato haysato haddaad ku edab darootid, waxaan filayaa waxa aad sugaysid adina waa og tahay, Ilaahina waa ogyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo maanta, halkaan kala hadlo ninka la leeyahay dhuuni raaca ah oo waxaan ku iray xaaraan ku naax naqday ee hotelka loo ijaaray gabadha madaxweynaha oo qabo, sharafay iga mudan tahay, iyo Madaale ay ku masruufaan hotelka. Haddii ay u soo direen inuu dadka aflagaadeeyo, madaxda oo caayo, ha ogaadaano ayagana caayda meesheeday ugu imaanaysaa, caayda ma ka maqnaanaysa ayagana. Annaga waa nagu ceeb annagoo wada dhalanay inaan wax iska sheeg sheegno. Ninkaas afku xaarka ah, idabta daran oo macnaa calooshiisa iyo dhuuntiisa kali u adeego Inuu madaxda caayo, inuu waxyaalaha qaarkood dadka ku sheego ma laha. Waxaan rabaa inaan u sheego asiga, kuwa wax u sheegid kaaga baahan waa kuwa adig ka dhalatay. Waryaa, ma og tahay Hilowle Gaab saraakiisha ana iiga dhimatay, Ruumidgood inta sarkaal ay iga qabto? Ma og tahay Cali inuu meeshaas tegay oo ka dagaalamay? Ma og tahay? Jizaaraa tahay. Haddana waxaan soo saarayaa ummadda, aan idin tusayaa dhalinyar oo beesha uu asiga ka dhashay ka soo jeedo. Aniga inaan idin macneeyo micno kuma fadhiso, iyagaa dhegaysanaysiin.
Waxaan nahay dadka degan degmada Ruunirgood. Waxaan maanta cabasho ka nahay mas-uuliyiintii beesha Daawud, haba kala horeeyaano. Runtii mas-uuliyiintu dadku ma oga hawsha lagu jiro, inaysan ogeyn iyo inay ka tahay maarata hagar ka tahay iyo maaragtay siyaasad ka tahay ma kala naqan annaga. Waxaa ugu horreeya xildhibaanka qaranka ee beesha Daa'uud. Waxaa noogu dambeysay maalinkii aan ka soo baxaynay degmada Kaaraana noogu dambeysay. Kadib cid hadalkiisa aragtay amba hawsha lahaayo meesha uu ka taagan yahay ma jirto. Ciidankii dowladda eena la yidhi waa idin daba socdaa, waa soo daahiyey. Waxaan codsanaynaa marka hore horta in ciidankii dowladda lahaayo la helo si aan howlaheena u gudunno. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanka qaranka, xildhibaanow, hawsha aan ku jirno ma inaad moog tahay iyo inaad ay kaa tahay hagar kaa tahay ma kala aqaano. Waxaan rabnaa, xildhibaanow, hal lagu arko dadkan ka warqab. Dowladda Soomaaliya wax gooni yahay dadkan siisa ma jirto, amba ha naqato maaragtay dad intayna badan. Waxaan ka nimid Xamaraan ka nimid. Waxaan ugu nimidna waxay ahayd inaan dalka xorayno. War haddii aan mas-uul Daa'uud lahaynin, hadduu yahay xildhibaan iyo halkii kaloo dhagaxa tuuri jiro, dabka shidi jiro, agaasimaha ahay oo maaragtay cunug dhal lahay oo madaxweynaha xilka u dhiibiyo oo agaasimaha ahay, maahana inta noogu yimid oo inta deynna gelshay nooga fuji.
Bashiir Macalin, Bashiir Macalin.
Bashiir Macalin Cali waa ninkaan ka hadlaya. Deynowna gelshay intuu noogu yimid. Waxaa lii sheegaa saaka inuu askarta qaar soo wacayo oo leeyahay soo baxa, ka soo baxa aagga. Waa ceeb, waa nasiib darro. Agaasimi, taas ma ahan. Dhagaxii asala tuuraysa xilka ku heshay iyo xoraynta dalkaaga labay kala yihiin. Agaasimi, waxaan ku leeyahay arrintaas kawaantow. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, ogow, dadka aad mooddo inay kula shaqaynayaan kula shaqeeya moobaana, shaqo gooniyay wataan. Arrintaas waxaan codsanayaa in il gaara madaxweynaha uu ku hayo. Xildhibaanka qarankana waxaan leeyahay, xildhibaana, dadkaaga iyo deegaanka laguu doortay ma og tahay mase maaragtay moogaa tahay? Xildhibaanka aawey? Xildhibaanka aawey? Agaasimiye guud aawey? Siyaasiyiinta kale aawey? Waxaan codsanaynaa in dadkan iyo dalkan maar difaaca la soo galo, dadka lagu haayo meesha. Dadkan waxa waaye uma noqdo dhib, uma noqdo dadkan u nimidna dhib uma noqdo, annaga u nimidna maaragtay dhibna uma noqdo. Waxaan codsanaynaa dadka difaaca ka soo baxaayo, ciidanka ka soo baxaayo, inay arrintaasi madaxweynaha elgaara uu ku hayo. Waxaan ka hadlaayo oo saaka lay sheegay ee askarta qaar ka mid a ii sheegayaan in agaasimiyuhu guud soo wacayo ee wasaaradda gaadiidka, Bashiir Macalin Calay.
Ha ahaado xildhibaankooda, ha ahaado agaasimahooda, ha ahaado asiga, ha ahaado kuwa dowladda ugu jiro. Dhalinyarta meeshaasay ku baahan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin, ay dagaal ku jiraan, ayaan la kaalmeyneynin, ayay maanta gacan ku dareen ay yihiin. Markaasoo wuxuu caynaa Cali Guudlaabuu ka hadlaa, asiga oo dadkii oo asiga ka soo jeeday oo inuu u ololeeyo la rabi, hadduu nabadoon yahay u ordo, meel kasta u ordo oo uu macnaha wax alla waxa uu helo inuu u geeyo laga rabi, ayuu aflagaado, ayuu nin meel oo lasoo fadhiistay, asigoo akawnadiisa u dirsaday, asigoo dhahay akaunkayga waa kaas, lacagta igu soo shub, haddaa lacag iigu soo shubaynin waa ku caynaa. Waxaas idab darra waay. Annaga meeshan waa ka soo hadalnaa, cid kuma cayno. Waxaan u dagaalamayna waxa waaye essere uniti, inaan naqano dad is haysto, isku dheggan oon kala foqin, hana kala daadaadinina. Annaga waa dagaalanay, dhulkayna waa noo nabad. Cali meel kasta baabuuroo ku tagaa. Dadka dhulkoodii, dadka aflagaadaynayo dhulkoodii cishla yihiin. Aawi ninkan hadda oo kursiga istooxayo oo kursiga isku gidgidinayo? Waa ninka kaliya Galmudug ku leh laba degmo iyo bar, qolo kule ma jirto.
Habar Gidir markay kumbad yihiin iyo asiga waa iska daba imaanayaan. Habar Gidir markii la kala qaad qaado, asigana uu gees u maro, ninka ugu badan oo laba gobol iyo bar leh waa asiga. Marka aad iyo aad waxaa uga xumahay adigoo meeshaas bisadka eh, ninkii adigu ku kaalmeynayo oo ciidamada kuu soo dirayo, garab ku siinayo, inaa aflagaadaysid. 15 sano aad lafa ruugaysay, waxaasoo kale waa ceeb, ceeb waa ceeb. Anagu qasbina waxyaalaha qaarkood inaan ka hadalno. Waa buuxnaa, ilaa garkaasaan taagannahay. Dhibka anaga aan qabno Ilaahayaan u sheeganaa. Saas ay tahay, walaalkaa ina adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud nama rabyo, Abgaal ma rabyo, waa nagu tuntaa. Asiga war u sheeg, asiga la hadal, asiga wax ku dheh. Waxaad aad Cali ku leedahay asiga ku dheh, asaa kaa istaahil inaad ku tirahdid. Annaga waxaana leeyahay markaan wax ka sheegno waa necebtiina na leeyahay. Wax ma ka sheegnane. Cali Xasan wuxuu asiga yidhaahdaan turjumnaa. Shasheeye kalkaal waaye, shasheeye kalkaal waaye. Hadda maamulow dhisooyaa, maamulow ogolaanoyaa. Maamulka gobolka Banaadir oo shalay ballanqaadayay markii Mudulood uu dhex joogay noowol faare inuu suubiyo ma rabo. Marka waxaa idin leeyahay, cagta dhulka dhigta. Haddaadan dhiganina, annaga waxaad idinka sheegaysiin wax kasii darna haynaa, waa soo gemaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.